Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkayga ugu waaweyn. Qodobada aan idinkuga helna waxaa ka mid noqonaya Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo markaan khilaaf horleh uu soo kala dhexgelayo, kadib markii dowladda Soomaaliya maanta ay dafirtay howlgal wadajira oo Jubbaland iyo dowladda dhexe ay wada sameeyeen. Sababta dowladda Soomaaliya ay arrinkaasi u sameysay maxay tahay? Waan idinla wadaagi doonaa. Waxaad kaloo daawan doontaan Jubbaland oo iyadu si adag kaga hadashay in la dafiro ciidamadeeda iyo sidoo kale howlgalkii qeybta ay ka ahaayeen. Waan idinla wadaagi doonaa. Sidaa ay si lamid a waxaad daawan doontaan oo wararkayga ku jira caleemasaarka madaxweyne Firdhiye oo la shaaciyey iyo waqtiga rasmiga uu dhici doono. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyana waxay war-saxaafadeed ka soo saartay kiiskii ama qorshihii lagu jabsaday ee barnaamijka e-visaha. Baaritaano iyo sidoo kale guddi loo saaray ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale wararkayaga waxaa ka mid noqonaya: waxaa ka jira in guddoomiyihii gobolka Banaadir lagu qanciyey in xil loo magacaabo. Qodobada wixii nagu soo kordha ayaad saaxiibayaal wararkayga ku daawan doontaan. Balse marka hore, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo barteeda subscribe inoo saar si halkaan wararkayaga aad ugala socotaan. Mahadsanadeen. Haddii aynu ku bilowno, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayaa war waxa ay ka soo saartay barnaamijkii la jabsaday ee e-visaha, iyadoo Mustaf Dhuxulow, agaasimaha hay-addaasina, uu si adag kaga hadlay xalay. Waxa uu tilmaamay in suuragal aanay ahayn in lagu xadgudbo barnaamijka e-visaha iyo sidoo kale macluumaad badan oo dad ajaaniiba iyo sidoo kale kuwa Soomaalida xogtooda la jabsaday. Balse waxaa la tilmaamay in iyagu hadda ay sameeyeen guddi ka kooban dhowr xubnood, kuwaas oo ka shaqeynaya sidii guud ahaanba baaris rasmiga loogu sameyn lahaa cid walba oo falkaasi ka dambeysay. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno war saxaafadeedkii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ay soo saartay. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa in ay ogaatay xadgudub sharci darro ah oo lagu beegsaday qeybo ka mid ah xogta rakaabka u socdaalayay Soomaaliya, isla markaana uu soo baxay amaba ay soo baxday. Hay-addu waxa ay qaaday tallaabooyin degdeg ah oo lagu hakiyey laguna baarayo falkan si loo yareeyo saameynta uu yeelan karo, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay dowladda Soomaaliya waxay arrintaani siisay muhiimad gaara, iyadoo la magacaabay guddi baaritaan heer qaran ah oo ka kooban hay-adaha amniga, khubaro caalami ah oo ku takhasusay forensic iyo sidoo kale hay-adda ama hay-adaha dowliga ee khuseeya ilaalinta xogta. Guddiga waxa uu baaritaan ku sameynayaa baaxadda iskudayga xadgudubka ah, halka uu ka yimid iyo saameynta uu yeelan karo, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay marka baaritaanka rasmiga lasoo gabagabeeyo, waxaa lasoo saari doonaa warbixin dhammaystiran oo faahfaahinaysa natiijooyinka xogta la xaqiijiyey iyo tallaabooyinka ee saxda ah sida loo qaaday. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxaa lagu yiri inta lagu guda jiro muddada baaritaanka, dhammaan dadka laga yaabo in ay saameyn ku yeeshaan arrinkan si toosa ayaa loogu wargelin doonaa, waxaana loo adeegsan doonaa oo keliya marinada rasmiga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda waxa ay ku boorinaysaa shacabka iyo sidoo kale socdaalayaasha caalamiga in macluumaadkooda ay ka helayaan oo keliya hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda si looga hortago xog khaldan ama marin habaaw, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda waxa ay ka xun tahay dhacdadan, waxaana mar kale ay xaqiijinaysaa in la ilaalinayo xogta dadka iyo adeegayaasha qaranka ay tahay mudnaanta koowaad. Hay-addu waxay xoojinaysaa nidaamyada amniga dhijitaalka ah iyo sidoo kale kuwa kale ee casriga ah ee lagu ilaalinayo xogta muwaadin kasta, hadduu yahay ajnabi iyo sidoo kale mid Soomaaliya intaba. War-saxaafadeedka ayaa gabagabadii looga digay cid walba oo ku lug leh arrinkan in iyadu ay joojiso, islamarkaana aan khalkhal la gelin dadka imaanaya gudaha dalka Soomaaliya, ayaa gabagabadii lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya. Jabsashada ka hor waxaa jiray khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay maamulka Somaliland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, kadib markii dowladda iyadu ay saartay in guud ahaanba cid walba oo haysata baasaboor ajnabi ah laga qaado ama waajib ay ku tahay inuu qaato e-visaha dalkugalka, si qofka uu ogaado in dal.
Dowlad leh uu u socdo. Waana sababta keentay in Somaliland iyadu diidmo arrinkaasi ay ka keentay, iyadoo siyaasiyiin badan iyo sidoo kale dad kale oo haysta dhalashada wadamada ajaaniibta iyagu lagu xanibay dhowr wadan oo UK iyo Imaaraadka ay ka mid tahay. Waana sababta keentay in murankan uu sii xoogeysto, inkasta oo warar aan lagu kalsoonayn ay sheegayaan in maamulka Somaliland iyagu ay adeegsadeen dhallinyaradii xogtan jabsatay, haddana lama xaqiijin karo warkaasi inuu yahay mid run ah iyo mid beena. Markaana haddii aanu fiirino dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ayaa u muuqanaya inay sii kala fogaanayaan kadib markii war qoraala dowladdu ay ka soo saartay howlgalkii Jamaame ka dhacay. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa si weyn uga carootay arrin maanta ay ku kacday dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo ku aadan howlgal si wadajir ah u fuliyeen ciidanka xoogga dalka Daraawiishta Jubbaland, kaas oo ka dhacay aagga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda ayaa lagu daabacay bogga Twitter-ka ee qaranka Soomaaliyeed, waxaana lagu sheegay in howlgalkaasi lagu beegsaday Al-Shabaab oo ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka qeybtooda 43aad iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, iyadoo aan lagu xusin dowrka ciidanka Jubbaland, taas oo ay ku xumaadeen maamulka Jubbaland. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 43aad iyo kuwa kumaandooska Danab ayaa howlgal ka dhana Al-Shabaab ka wada deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo halkaasina lagu waxyeeleeyay xubno ka tirsan Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraal lagu shaaciyey bagga warbaahinta ku hadasha afka dowladda Soomaaliya. Intaasi kadib waxaa soo jawaabay wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdifataax Maxamed Mukhtaar oo sheegay inaan la aqbali karin warka ka soo yeeray warbaahinta qaranka, waxauna carab ku dhuftay in la xaqiray ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland. SNTV waxa ay ku kacday xaqiraad aan la aqbali karin, iyagoo gebi ahaanba ka tagay muujinta dadaalka iyo nafuurnimada ciidamada maamulka Jubbaland ee ka dagaalamaya ama ka dagaalamaba jihada Jamaame, ayuu wasiirka hadalkiisa raaciyey. Sidoo kale waxa uu ku daray warbaahin qaran oo diida in ay hal cod siiso ciidamada Soomaaliyeed ee dhiigooda u huraya dalka waa mas'uuliyad darro culus. Jubbalandna kama yeeleyso in cod aan la siin oo aan la xusin geesiyaashooda. Dhanka kale waxa uu bogaadiyey doorka ciidamada xoogga dalka ee ku aadan dagaalka adag ee lagula jiro Al-Shabaab ee haatan xooggiisa uu ka socdo gobolka Jubbada Hoose. Geesinimada ciidamada SNA iyo Danab ee nala safan nala dagaalamaya waan bogaadinaynaa, waxa uuna sheegay in mar walba aanu xusi doono cid walba oo ka qaadata dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa horay isugu hayay arrinta guud ee siyaasadda iyo doorashooyinka oo ay ku kala tageen, waxaana hadda soo kordhay dagaal cusub oo ku aadan dhinaca howlgallada, taas oo keeni karta saameyn kale oo ay ku yeeshaan howlgallada soconaya. Dhinaca kale haddii aanu fiirino, Mareykanka ayaa iyadu waxay ka hadashay duqeyntii ka dhacday Jamaame, iyadoo dowladda Mareykanka si cad ay u sheegtay in duqeyntaasi lala beegsaday meelihii muhiimka ah ee la qorsheynayay. Taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika loo yaqaano AFRICOM ayaa sheegay in iyagoo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya ee 14-kii Nofembar 2025-ka fuliyeen duqeymo cirka ah oo lagu bartilmaameedsaday Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. War-saxaafadeedka AFRICOM ayaa sidoo kale lagu sheegay in duqeymaha ay ku dhaceen qiyaastii 55 kilomitir waqooyi bari meel kaga beegan magaalada Kismaayo, isla markaana ay yihiin qeyb ka mid ah howlgallada joogtada ah ee lagu wiiqayo awoodda Al-Shabaab ee ku wajahan amniga Soomaaliya iyo kan Mareykanka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay AFRICOM. AFRICOM waxa ay sheegtay inay sii wadi doonaan iskaashiga ay la leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka si loo yareeyo khatarta Al-Shabaab ee ka dhana Mareykanka, ciidamada Mareykanka iyo sidoo kale muwaadiniinta Mareykanka ee dibadda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxa AFRICOM. Taliska Mareykanka ayaa sidoo kale sheegay in aysan faahfaahin dheeri ah ka bixin doonin ee ciidamada iyo sidoo kale qalabka la isticmaalay si loo ilaaliyo amniga howlgalka.